Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani huwa Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kaleeto Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xiisad weyn ay ka dhex qaraxday. Mid ka mid ah hanjabaadadii ugu adkaa ayay Xuutiyiintu goordhow jeediyeen oo Sacuudi Carabiya la xiriirta. Haddaba waxaa laga yaabaa in dagaal culus mar kale labadan dhinac uu dhex maro. Dhinaca kalena, bariga waddanka Yeman dagaalo xoog leh oo Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku lug leeyihiin ayaa ka soconaya. Inahaas aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Xuutiyiintu waxay u hanjabayaan in burbur xoog leh ay wajihi karto haddii aanay ka laaban Sacuudi Carabiya tallaabooyinka ay qaadayso. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta shuruud ka dhana Sacuudi Carabiya ayay soo rogeen. Shuruuddaasna waynu eegi doonaa. Sacuudi Carabiya ma fulin doontaa shuruudaha ay markaas soo gudbiyeen xogaga Ansaarullah ee ka dagaalamaya waddanka Yemen? Haddiise shuruudahaasi la fulin waayo, maxaa dhici kara? Mar labaad, Xuutiyiinta gantaaladooda Sacuudi Carabiya ma u babacdhigi kartaa? Yayse isku hadlaynaysaa? Ma diyaaradihii dhowaantan Maraykanku uu sheegay inuu ka iibinayo oo gebigoodaba tayadooda ay hoos u hooseyso, ama sidoo kaleeto kuwaas oo horeyba Maraykanku kaga quustay la dagaalanka Xuutiyiinta? Barinahaas ayaynu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo iyo saameynta ay ku yeelan karto guud ahaanba gobolka. Adinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan ka codsanaynaa kanaalkeena Magool Media inaad subscribe tiraado oo gaarsiiso saaxiibadaada. Mar walba ha ahaado wehelkaagu markaas ee Magool Media ahaw mar walba qof update ah oo la socda dhacdooyinka caalamka. Soo dhawaada mar kale. Waaya, siduu warinayo telefishinka la yidhaahdo Almahariya ee ku yaala gudaha wadanka Yemen, Xuutiyiinta ayaa fariin adag u diray Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ay u sheegeen in Sacuudigu ay hadda la habboon tahay intay gorigoor tahay inay qaadaan ciidamada markaasi ay kusoo gurayaan Badda Cas, si gaara xeebaha meelaha u dhowdhow ee wadanka Yemen. Waxaa lagu yiri, Xuutiyiintu ay yidhaahdeen, haddii Sacuudi Carabiya ay dagaal u diyaar tahay, annagu waxba dhulka nagama yaalaan, laakiin waxaan u sheegaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay dib u celiso ciidamadeeda badda ee kusoo qulqulaya Badda Cas, sidoo kaleeto badda Baabulmandab iyo guud ahaanba badda Cadmeed intuba. Waxay sheeleeyihiin Xuutiyiintu, haddii taasi ay Sacuudi Carabiya uu hogaansami weydo, waxaanu qaadi doonaa tillaabooyinkanana Xuutiye ee markaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waan ognahay sababta ciidamada looga soo daabulayo Badda Cas ma aha inaad ilaalisaan amniga. Waan ognahay waxaad ilaalinaysaan xogaga gumaystaha iyo Maraykanka ayaad u shaqaynaysaan, si dhow ayaan idinla socona. Waxaa kaloo aad rabtaan in waddanka Yeman aad cadowga u hodaan. Ma nihini kuu dhowhan, ayuu yidhi. Makrigiina si wanaagsan ayaanu la soconaa. Haddiise aad ciidamadiina dib u celi weydaan, waan naqaana, ayuu yidhi Xuutiyiintu, tillaabada aan qaadi karo. Xogaga Ansaarullah ee waddanka Yemen inta badan waxaa la wariyaa inay yihiin rag ballanta qaada fulinaya. Sacuudi Carabiya labadii bilood ee u dambeeyey ciidamo aad u badan ayay keentay dhinaca iyo Badda Cas, waxaana sheegtay in halkaasay ka waardayi doonto maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale caalamiga ah ee maraya Badda Cas ilaa iyo gacanka Baabaalmandab. Xogaga Yemeniyiintu marka inkastoo dhowr mar ay la hadleen Sacuudi Carabiya, haddana waxaad moodaa Sacuudigu in hadda meelihii u addahay. Qaar ka mid ah marka diblomaasiyiinta iyo dadka xogogaalka ah ee gobolka Bariga Dhexe waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya waxaa lagu qasbayaa in Yeman ay dagaal la gasho, si gaara xogaga Ansaarullah, si loo badbaadiyo haddii dagaal mar kale uu qarxo, ama dagaalkaas oo hadda khubaradu inta badan ay saadaalinayaan oo gobolka Bariga Dhexe ka dhici kara. Iiraan ayaa la warinayaa in marka suurtagalnimada Maraykanka iyo maamulka gumeystuhu inay weerar ku qaadaan, waxaana la rabaa markaasi marka Xuutiyiinta iyo Ansaarullah qudhoodana in halkan ay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat ay ka weeraraan, si aanay fursad lagu weeraro xogaga gumeystaha aan markaasi loo helin. Sacuudi Carabiya marka waxay wax muuqanaya sida dadku ay leeyihiin in arrintaas ay u hoggaansamayso. Xuutiyiintu haddii ay ballanta qaadeen inay fuliyaan ayay u badan tahay. Haddii aad rabtaa inaad tusaale wanaagsan qaadataan, labadii sano ee aanu godoominay ayaad isku soo maqiiqi lahaydeen Badda Cas. Waan ognahay inaydan awood u lahayn, inaydan iska dhici karin ciidamadeen iyo xirfadeena. Ma rabno inaan hadda Sacuudi Carabiya iyo dadka kale ee walaalaha aan nahay inaan dagaal la galno, laakiin haddii boqortooyadu ay colaad doorato, waxba dhulkama nagama yaalaan, ayuu yidhi mas-uul sare u hadlay xogaga Ansaarullah ee waddanka Yemen 90% maamulaya. Marka Sacuudi Carabiya marka ilaa iyo hadda waxaa la warinaya in xitaa ciidamo dhinaca dhulka ah ay kusii wado Khamiis Mashaad gobolka la yiraahdo iyo gobolka kale isaguna Najraan la yiraahdo, kuwaas oo ku yaala bariga Sacuudi Carabiya, waxayna xuduud la leeyihiin dhulka waddanka Yemen. Isku soo wada duub, marka waxaa la warinaya Sacuudi Carabiya in hadda ay ku jirto deergalow xoog leh. Dhinaca kale, bariga waddanka Yemen dagaalo xoog leh ayaa ka soconaya. Dagaaladaasi waxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamo kala taageeraya ayaa markaas waxay ku dagaalamayaan gobolka Xadramood la yiraa ee ku yaala ee bariga waddanka Yemen ilaa iyo gobolka kale ee isaguna ee gobolada kale ee kaagdhow ilaa inta laga gaarayo sida laleeyahay Xadramood iyo sidoo kaleeto gobolka Makala ama magaalada Makala la yiraahdo.
Mukalla aan iraahde. Marka Sacuudi Carabiya Isutagga Imaaraadka Carabta 22-kii saac lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa dhacay. Xogag taageersan Imaaraadka Carabta ayaana la wareegay goobaha iyo magaalooyin badan oo ku dhow gobolka Xadramood la yiraahdo ee ku yaala bariga wadanka Yemen. Magaalada Mukalla la yiraahdo ayaa iyagana hadda qarka u saaray in xogagaasi ay la wareegaan. Halkaasi markii hore waxaa joogay xogag markaasi sheeganaya goni ugoosad ah oo inta badan Sacuudi Carabiya xiriir wanaagsan la leh. Qaar ka mid ah madaxda xogagaasi oo warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in khiyaamo xoog leh ay ku dhaqaaqday Sacuudi Carabiya, hase ahaatee weli dagaalo ayaa soconaya, waxayna wacd ku mareen in markaasi xogagaasi ay ka saari doonaan deegaanadooda dadka qabaa'ilada ay sidoo kaleeto maleeshiya badan oo gobolka. Waxaa laleeyahay marka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay doonaysaa inay isku ballaariso ilaa iyo bariga wadanka Yemen. Xuutiyiintan arrintaasi waxaa laleeyahay il gaar ayay ku hayeen gudaha wadanka Yemen. Dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Weliba waxaa laleeyahay Sacuudiga iyaguna sidoo kaleeto ciidamadii laga qabsaday gobolka Xadramood iyo dhulkaasoo dhan ayay iyaguna dib u abaabulayaan. Marka waxaa la isku halaagayaa waa shacabka Yemen. Qaar ka mid ah qabaa'ilada wadanka Yemen waxay sheegeen inaanay marna daawan doonin xogaga Imaaraadka Carabta taageeraya ee gobolka Xadramood hadda inta badan la wareegay. Mas-uuliyiinta marka deegaanadaasi ayaa iyaguna sheegaya khiyaamo xoog leh inay dhacday. Dowladda marka Cabdirabbi Mansuur Haadi uu hogaaminayana waxaa la warinaya iyadoo laftarkeed in Imaaraadka Carabta ay si weyn ula safan tahay. Xogaga maleeshiyaadka ah Imaaraadka uu taageerayo ayaa markii ay gobolka Xadramood la wareegeen calanka Yemeniyiintu dhulka dhigay, waxayna saareen sidoo kaleeto mid iyagoo u gaara ayay saareen. Arrintaasna caro xoog leh ayay ka dhalisay gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan shacabka. Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inkastoo labadoodaba ay ku kala sugan yihiin koonfurta wadanka Yemen, haddana labadoodaba aad ay iska soo horjeedaan. Isutagga Imaaraadka Carabta muhiimadeedu waxay tahay in magaalada Cadan aanay gacanteeda ka bixin, si dekada magaalada Cadan ay u curyaamiso, iyadoo la ilaalinayo dekedaha kale ee ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana sababta loo aasaasay baa leeyahay shirkadda la yiraahdo DP World, oo inta badan hadda Badda Cas iyo guud ahaan bariga Afrika xitaa inta badan dekedaha ku yaala gacanta ku haysa, marka laga reebo Eritrea iyo wadanka la yiraahdo Jabuuti. Isku soo wada duuba marka hanjabaadadan iyo wadanka Yemen duulaanka ku socda iyo xoogaga Xuutiyiinta oo iyaguna il gaara ku haya ayaa sheekada cirka kusii shareeraya. Sacuudi Carabiya marka iyadu inta badan waxay doonaysaa, sida laleeyahay, in dagaalo toos ay la gasho xogaga Ansaarullah, waana ti dhowaantan gobolada xuduudda ay ku xirtay wiishka dagaalada ama gantalada kadiga. Hase ahaatee maxaa la gelayaaba hataa ama laga degayaa haddii xitaa gantaal uu soo dhaca meel lagalaba lama hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxba u dhaanta Sacuudi Carabiya inaynana wiish bixirinba, sababtoo ah dadku ma hayaan meel ay galaan. Hase ahaatee walwal kale ayayba abuuri kartaa, waxba laga yaabaa dadka qaar inay naxadin u dhintaan. Xuutiyiintu ma aha dad hadda si weyn Sacuudi Carabiya dagaalkooda hadda ka walwalsan. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo 2019-kii waxaa dhex maray Sacuudi Carabiya oo kaashanaysa dhammaan wadamada Carabeed marka laga reebo wadanka Camaan iyo wadamo kale oo kooban ayaa wadanka Yemen weerar ku qaaday. Xitaa dagaaladaasi waxay warinayaan qaar ka mid ah khubaradu inay ku lug lahayeen Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Xogaga Ansaarullah oo Maraykanka iyo guud ahaan xulafada reer galbeedkaba ka mamnuucay, oo kuwaas oo ka mid ah kuwii dunidu awoodda badnaa inay maraan maraakiibtooda dagaalka iyo kuwa ganacsiga Badda Cas, hadda Sacuudi Carabiya waxaa la isweydiinayaa waxay ka qaban karto xogaga Xuutiyiintu iyagu. Laakiin sidood waxay leeyihiin ma rabno inaan dagaal la sii galno, laakiin abaabulka Sacuudi Carabiya ee Badda Cas ka socda ma mooganin, tallaabana waa qaadi doonaa haddii Sacuudi Carabiya aanay dib u laaban, ayay yidhaahdeen. Wadahadalla ayaa dhowaantan jiray magaalada Masqad ee caasimadda waddanka Acmaan lagu qabtay, hase ahaatee waxay u muuqdaan kuwa fashilay. Mahmaa Sacuudi Carabiya sida la leeyahay ay markaasi dagaalka tahay kuwa lagu qasbayo, waxay hadda isu deeranaysaa dagaal. Marka waxaa isweydiinaya Sacuudi Carabiya ma iskaga filan tahay gantaladii labadii sano ee lasoo dhaafay dunida oo dhanba ka yaabsaday, mase xukuumaddu waxay boqortooyadan idhaahda waxay gacanteeda ku raadsanaysaa inay markaasi balaayo aan usii jeedin inay isku sii jeediso.